Toddobada Ilaahay casa wajalla uu hadhayn doono maalinka qiyaamaha, waxa uu nebigu sheegay inay ka mid yihiin imaamun caadilu, nin mas-uulah oo haddana cidda uu mas-uulka uu ka yahayna u cadaalad sameeyey. Cadaaladdu way adag tahay, waayo bini aadamku mar walba waa eed buu iska sheegtaa. Iska daa bini aadan kale inay eed ka sheegan waayaane, bini aadamku Allihii abuuray bay eed ka sheegtaan. Allihii abuuray. Bini aadamka inta badan maanta ma gaalo mise waa muslimiin? Waa gaalo. Ilaahay bay ku mucaaradeen bay ka dhigan tahay. Ilaahay koonka abuurtay iska lahaa ee basharka sameeyey, quudinayey, arsaaqaye, u nicmeeyey, ee nicmada dhinac walba ka dhigaye, samada u taagaye, dhulka u goglaye, daruurta biyaha macaanla u keenee, waxaan dhulka waxaanay cunayaan dhulka uga soo saaraye, caafimaadka ay ku socdaan iyo lixaadka iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxay haystaan oo dhanba Allihii siiye ku deeqay ayaa la yidhi. Walaakina wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin baa nebiga lagu yidhi. Ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi, dadka intooda badan haddaad si walba ugu dadaasho inay Ilaahay rumeeyaan ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuuray bay dadku bini aadamku mucaarad ku yihiin. Marka qof mas-uula, marka ummad mas-uuliyad loo dhiibo inuu cadaalad sameeyo, oo hadduu cadaalad sameeyo dee inta badanna haddana waa cid eed sheegata la waayi maayo. Marka way adag tahay weeyaan si lagu helo imaam caadila, maxaa yeelay Ilaahay dhannaayo cadliga uu saaxiibka ahaa ee bini aadamka wax waliba siiyey, bini aadamku haddana mar walba eedun ka sheeganayaan, adeeci maayaan, u shukrini maayaan, u mahadnaqi maayaan, raalli gelini maayaan, siduu isagu rabay u soconi maayaan. Imaam caadila markaa waa toddobada Ilaahay u hadhaynaya buu ka mid yahay buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Iyo shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa. Nin dhallinyaro ah, maxaa ninka dhallinyaradan looga dhigay number two-ga looga dhigay? Imaamka ayaa laga dhigay, imaamka caadilka la yidhi kow isagu nebigu sheegay. Nambarka labaadna nebigu wuxuu siiyey ninka dhallinyarada ku barbaaray daacadda Ilaahay. Way adag tahay nin da'daas oo 20 jir ah ama 25 jir ah xilligaas inuu xadhigga Ilaahay qabsadaa, uu masaajidda cilaaqa la yeeshaa, uu dacwadda ku soo xidhmaa, uu diintiisa bartaa, oo meel kastuu jooga Ilaahay uu kaga baqaa, way adag tahay. Saasaa nebigu leeyahay ninka dhallinyarada ee Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray buu nebigu siiyey number two-gu nebigu ku sheegay inuu yahay. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi buu nebigu yihi, nin qalbigiisu maskiidka ku tacalluqsan yahay mar walba, masaajidkuu ku tacalluqsan yahay qalbigiisu. Hadduu bannaanka joogo daa'iman maskiidka unbuu hadal hayaa. Hadduu meheradiisa joogo maskiidkuu ku xidhan yahay. Hadduu safar uu galana maskiidkii buu ka fikirayaa mar walba, war meel maskiida noo dhaweeyay buu leeyahay, salaadaan ku tukanay. Warajulaani taxaabaa fi llaah, oo halkaan u socdo xadiiska, laba nin oo Ilaahay dartiis ku jeclaatay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyakoo Alle dartiis ku jecelna maaragtaane kulmay, iyakoo Ilaahay dartiis ku jecelna ku kala tegay. Jamaacadada iyo culummadu way nii yimaadaan iyakoo Ilaahay dartii inii jecel, iyakoo Ilaahay dartii inii jecelna way naga noqdaan. Soo maahin de qofkaad Ilaahay dartii isku barateen waa wax weyn. Waata la doonaya dadka muslimiintu inay mar walba ay ku xisaabtamaan lilaahiyad. War qofkaad jeclaan Alla dartii u jeclow, haddaad wax nici Ilaahay dartii u nac, haddaad wax bixin Alla dartii u bixi, haddaad waxaaga aanaad meel aad mancinood meel ka haysan, dee Ilaahay dartii meeshaa ha ugu bixina, ka hayso xoolahaaga. Meesha Ilaahay raalliga ka yahayna ku bixi, masaajidda ku bixi, madaarista ku bixi, dacwadda ku bixi, tacliinta diinta ku bixi, silaturaximka ku bixi, qaraabadaada ku bixi, labadaada waalid ku bixi, masaakiintii aytaamta ku nafaqee waxda haysato. Laakiin meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn lacagtaada ha ku bixin. Wa awthaqu cura aliimaan man axaba lilah wa abgada lilah Wa acطaa lilah wa axaba lilah faqad istakmala aliimaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadaad jeclaan, Ilaahay dartii u jeclow. Qabiil ha ku jeclaan, qurux ha ku jeclaan, dhaqaale ha ku jeclaan, waxaad ku jeclaataa Ilaahay dartii. Hadduu qofkani muumin yahay, uu masaajidka ku xidhan yahay, uu diinta sidii la rabay uu haysto, waa walaalkaaga muslimka weeyaane, jeclow oo Ilaahay dartii ku jeclow. Oo haddaad wax u qaban, Ilaahay dartii wax ugu qabo. Haddaad wax siin, Ilaahay dartii wax u sii. Haddaad u nasteexan, Ilaahay dartii ugu nasteexee. Waynan ahayn haddaad nicina, Ilaahay dartii u nac. Waa maxay macnaheegu? Walaalkaaga kula dhashay hadduu yahu Ilaahay ka fog yahay, uu diinta ka fog yahay, wax xidhiidhoo inaga dhexeeya ma jira, ogow. Waad u nasteexayn kartaa, dacwadda waad gaadhsiin kartaa, laakiin kan muslimka ee maskiidka ku tukanaya ee shahaadanaya ee qabiilkiisa aanad u eegin, islaamnimada aad u eegtay, ayaa kaaga dhow hadduu walaalkaa gaaloobay, ogow. Ama hadduu walaalkaa asbaabtii lagu gaaloobaya uu ku dhex sugan yahay, waxaa kaaga dhow kan muslimka ee ashahaadanaya. Reerku dooniba ha ka soo jeedo, waddanku dooniba ha u dhasho, kan waxayni kulminaysaa waa kalimatu taqwa bayna kulminaysaa. Alakhillaau bacduhum libacdin yowmaidin caduwun ila almuttaqiina, waa kii Ilaahay lahaa. Dadka adduunka dusheeda waxyaabaha kale saaxiibada ku ahaa, ama dhaqaalay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama macaasi bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha badhbabarhka kale waxay ku noqonayaan cadow, ila almuttaqiina, kuwii Alla ka baqayay mooyaane. Dadkii diinta isku jeclaa ee masaajidda ku kulmayey, ee salaada safka meel ku wada tukanayay, ee diinta u wada dadaalayay, ee diinta Ilaahay wada baranayay, ee khayrka ka wada shaqaynayay, ee xajkii cimrada isku bartay, ee meelaha khayrka isku jeclaaday isku bartay, maalinka qiyaamaha kuwaas way kulmayaanoo harka Alle mooyaane, harka Alle maalintuu jiro uusan har kale uunan jirin ayay hoostiisa ku kulmayaan, waa kii rasuulku lahaa. Iyo nin sadaqad la baxay buu nebigu yihi, sadaqada uu bixinayeyna gacantiisa bidig waxay la baxday aysan ka warqabin gacanta bidix, buu rasuulku yidhi. Ikhlaas buu wax u bixiyey, hoos buu wax u bixiyaa. Hadduu bixinay dadka iskuma sheego. Hadduu maskiid wax ku darsan, hadduu madrasad wax ku darsan, hadduu diinta Ilaahay wax ku darsan, hadduu qof miskiina uu wax siin, hadduu qaraabadiisa ka warhayn, waa hoos wixiisu. I arkaay maaha, imaqlay maaha. Lilaahi waa lilaahi ninkaasiyo waxiisu waa sir. Camalka khayrka qofku markuu siraystana bay culimmadu yidhaahdeen, Ilaahay caza wajalla waxaa sunnadiisa ka mid a qofka Ilaahay caza wajalla kor buu qaada adduunkan iyo aakhiro. Iyo nin gabadh qurux badan oo dhaqaale u saaxiib ah, quruxna way leedahay, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, reer fiicanna way ka soo jeedaa, waa u yeedhato, waxay ku tiri: "Caawa hambaashaalnayna mari." Muxuu ugu jawaabay? May, Ilaahay baan ka baqayaa anugu. Hadda gabadh Afrikaana maaha, gabadh qurux badan buu nebigu yihi. Hadalkaa markuu nebigu lahaa ayuu la hadlayay Quraysh, Carab buu la hadlayay, ogow. Nebigu hadalkaa markuu ku hadlayay, dadka madow ee muslimku farakutiris bay ahaayeen. Dhowr nin baa laga yaabaa inay asxaabta xalaqadda ay fadhiyeen markuu nebigu hadalka uu leeyahay. Hadalka nebigu meeshii uu ku yidhi waxaa laga yaabaa Madiine inay tahay ama Makaba ka soo qaad, laakiin ragguu la hadlayay waa Quraysh iyo Carab, dad cadcadoo qurux badan oo naga qurux badan. Inakuba Carab baan iska nahay. Hadda waaga sheekhuda waa isoo eege, ya waa isgaranayaa. Mid baa yidhi cadcadoon baa na madow. Mid reer Jabuutiya moogtahay, 2 bilood buu ku maqnaa xaramka, ninkii caddaadaa soo noqday. War waad caddaato, Carab baad u ekaataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadceedoon baa na madoobaysay, Carab baa nahay," buu yidhi. Maasha Allah. Ninka gabadha ee u yeedhatee kuli Ilaahay baa ka baqaya, qalbigiisa maxaa ku jira? Alla ka baq. Waxau ku xisaabtamayaa Ilaahay bay arkaya, Ilaahay baa imaqlaya. Iyo nin meel intuu keligii iska fadhiistay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay, Ilaahay unbuu xasuustay weynigiisa, subxaana Allah. Deedna lilmo unbaa ka daadatay. Intaas uu nebigu sheego dhan waxaa u baahan tahay oo laga heli karaa qof qalbigiisa ay ku jirto laa ilaaha ila Allah. Allah inoo geliyo. Intaa uu nebigu sheegayba waxaa laga heli karaa Qof Ilaahay mar walba qalbigiisa ku wan yahay oo ku xisaabtamaya oo leh Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlaya. Marka Ilaahay dartii baan iskugu soo ururnay, Ilaahay dartii baan annakuna nii jecel lahay, saad ininkuna noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannada inuu nagu soo dhoweeyey innakana. Aamiin dhahada. Waxba adduunkan ma yaallaan, meeshay wax yaallaan waa aakhire iyo janno weeyaan. Maqsuudka adduunka laynoo keenana waa cibaada weeyaan. Walla intaasi waa iska hordhaci weeyaan. Bayaanaadka iyo kelimaadka iyo mawcidadu way noo dambayni doontaa, laakiin waa iska taqaanaayo wadaadada tabliiqu markay dadka wacdiyaan maxaa ka dambaysa? Yah, oday baa beri nagu yidhi wacdigii naasi wuu fiican yahe, laakiin bixitaankaa dambe maad ka reebtaan buu yidhi. Horta annagu baxani odhan ba mayno, ininku waad soo baxdeenba iminka, waabaad soo baxdeenoo inta jamaacadada annagu aan soo dirnay in ka badan baad soo baxdeen. Hadda jamaacad way joogaan, jamaacado afar afar bilood bay soo baxeen, ininku imisaa soo baxdeen? Ma la tirin karaa? May. Laakiin waxaan leenahay meeshaad tagtaanba haddaad tagtaan ininkoo dacwad iyo diin iyo risaalad xambaarsan, ininkaa wax bedelaya, ininka layna bedeli maayo. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.